Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay dilay 20 xubnood oo Al-Shabaab ah kadib howlgal gaar ah oo ka dhacay Buulo Fulay oo xarun muhiim ah u ahayd Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay. Ciidamada oo watay laba diyaaradood oo qumaatiga u kaca ayaa beegsaday xerooyin ay deganaayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ilo gudaha ah oo ka tirsan deegaanka ayaa xaqiijiyey in rasaas xooggan laga maqlayay duleedka magaalada intii uu howlgalku socday, iyadoo ciidamadu ay dileen 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen horjoogayaal aan tiradooda la shaacin. Ciidanka ayaa sidoo kale burburiyey idaacad ku hadasha afka Al-Shabaab oo ku taalay deegaanka Buulo Fulay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan uu si guul leh kusoo dhammaaday, iyaga oo sheegay in faahfaahin dheeri ah ay ka bixin doonaan howlgalka. Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socday dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya saaxiibadeeda caalamiga ah iyo Al-Shabaab oo dhinac ah, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay in deegaano dhowr ah ay kala wareegtay Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dishay boqolaal kale oo Al-Shabaab ah.